Markan aynu wararkii ugu dambeeyay ee xagga Gaza eegno. Maanta waa maalintii 715aad ee dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha iyo sidoo kale weerarada culus. Tan iyo maanta waa berigii waxaa ku dhintay Gaza ilaa 51 qof, iyadoona dadkaasi 43 ka mid ah ay ku dhinteen gudaha magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa xustay in tirada dadka u dhintay gaajada ka dhalatay siyaasadda gaajaysiinta Israa'iil oo socota tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ay korodhay, iyadoona gaartay haatan ilaa 440 Falastiiniyiin ah oo u geeriyooday macluul. Dadkaasi 147 ka mid ah waa caruur. Bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay afar qof u dhinteen gaajo iyo nafaqa darro, taasi oo tirada guud ee haatan dadka u dhintay macluusha gaarsiisay ilaa 440 qof. Isla wararka Gaza, hay-adda Hinda Rajab ayaa ku warantay in dacwad rasmi ah ay u gudbisay xeerlalyaha magaalada Athens ee caasimada Griiga, iyadoona ku eedeysay askari Israa'iili ah inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal iyo xasuuqa ka dhacay Gaza. Hay-addu waxay codsatay in tallaabo sharciyadeed laga qaado askarigaasi, iyadoo oo lagu saleynayo mabda'a maxkamadeynta ee caalamiga ah. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa mar kale ugu baaqay shacabka inay ka qayb galaan mudaharaadyo waaweyn oo ka dhici doona Qudusta la haysta ee Tel Aviv, si looga dalbado xukuumadda in la soo celiyo maxaabiista lagu haysto Gaza iyo in la joojiyo dagaalkan Gaza ee muddada dheer qaatay. Isla arrimahani, wargeyska Al Akhbaar ee Lubnaan ayaa ku waramay in Masar ay Israa'iil ku wargelisay in haddii la isku dayo in dadka reer Gaza lagu qasbo inay xadka ka gudbaan, Masarna ay labalaabi doonto ciidamadeeda xadka ku sugan 72 saacadood gudahood, iyadoona keenaysa hub culus iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca dhulka Sinai. Sida ku cad heshiiska nabadda ee Masar iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen, waxaa loo baahan yahay ogolaanshaha Israa'iil si loo keeno hub culus iyo ciidamo dheeraad ah gudaha jasiiradda Sinai. Sargaal ciidan oo Masri ah ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid looga hortegayo in Israa'iil ay ku qasabto dadka Gaza inay ka gudbaan xadka, iyadoona ay ka barakacayaan dhulkooda si Israa'iil ay si guud ula wareegto. Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogihii ugu dambeeya ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa duulaanka ballaaran ee Israa'iil ay ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Gaza ee marinka Gaza ayaa socda, iyadoona duqeynta iyo weeraradu ay yihiin kuwo aada u culus. Laakiin 72 saacadood oo dagaal toos ah oo Israa'iil ay waday, weli wax horumar ah oo la taaban karo ma aysan sameynin, kamaana aysan sameynin furimaha hore ee dagaalka, iyadoona dagaalamayaasha Falastiiniyiintu ay ku qasbeen in ciidamada Israa'iil ay dagaalka ka wadaan goobo kooban oo ay isaga baxaan meelaha qaar. Howlgalkan cusub ee Israa'iil ay wado waxaa ka qayb qaadanaya laba qayb oo ay taageerayaan dabaabaadka dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka, laakiin ma aysan gaarin wax horumar ah.
Tani waxa ay muujinaysaa gaabiska buuxa ee caddaynaya in howlgalkani aanu ahayn dagaal militari oo caadi ah, balse uu yahay kormeer xoog leh oo lagu sameynayo ama iskuday lagu doonayo in lala dagaalamo iska caabinta Falastiiniyiinta. Qabiirka arrimaha istiraatiijiyadda iyo militariga Cornel Nidaal Abu Sayid, kana fariistay howlaha ciidanka, ayaa xaqiijiyey in xaaladani ay cadaynayso in ciidamada Israel kadib in ka badan 711 maalmood oo dagaal ah ay ka aradan yihiin qiimeyn sirdoon oo sax ah oo u ogolaanaysa in ay ogaadaan awoodda dhabta ah ee dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Ciidamada Israel waxa ay u adeegsadeen weeraro kooban oo ku kooban agag gaar ah si ay u ogaadaan awoodda iyo falcelinta iska caabinta, iyagoo adeegsanaya awoodda dhab ah oo aada u badan si ay u gaaraan dhul aan ka badnayn 54 kilomitir oo laba jibaaran oo ku yaala magaalada Gaza. Sida uu sheegay qabiilku, xeeladani waxay ka turjumaysaa in ciidamada aysan haysanin xog cad oo sirdoon. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sii wada fulinta xeeladahooda dagaal ee kala duwan, taasi oo ku qasbaysa ciidamada Israel in ay dagaalka ay ka fuliyaan meel ka fog xarumaha waaweyn ee magaalada.
Awoodda iska caabinta. Maalinimadii Jimcaha, guutooyinka Alqasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa baahiyey muuqaal muujinaya weerar ay ku beegsadeen gaadiidka ciidamada Israa'il, waxaana uu ka dhacay deegaanka Awawat ee bariga isgoyska Safdaawi, galbeedka xerada Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Qasa. Weerarkaasi oo qeybka howlgalka ushii Nebi Muuse calayhi salaam. Sida lagu sheegay muuqaalka, dhacdadan ayaa la fuliyey Jimcihii 5-tii Sebteembar. Dagaalamayaasha Alqasaam ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen taxana howlgallo ah oo loogu magac daray ushii Muuse calayhi salaam, iyaga oo ka jawaabaya howlgalka Israa'il ee gaadiidka Geediyon 2, kaasi oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza. Abu Sayid ayaa tilmaamay in howlgallada iska caabinta ay ka fuliyeen Jabaaliya, Magraafa iyo agaga dhexe, iyo sidoo kale howlgalka xaafadda Junaynah ee Rafax ay caddaynayaan awoodda iska caabinta ee ah suurtagalnimada in ay ku qasbaan militariga Israel in ay ciidamo ay ka daadgureeyaan goobo kala duwan. Xaaladda militari ee ciidamada Israel ayaa sidoo kale hoosu dhac weyn la kulmaysa, maadaama lagu qasbay inay isticmaalaan ciidamo tababar ku jiray oo aan dhammaysan tababarkii, halkii ay isticmaali lahaayeen ciidamo joogta ah ama kuwa kayda. Tani waxa ay ka turjumaysaa ama muujinaysaa culayska sii kordhaya oo ka jira dhinaca helitaanka askar u dagaalama Israel. Xaaladda kale ee la xiriirta ciidamada Israel ayaa isku dayaya in ay cadaadis dheeraada ay saaraan shacabka rayidka ah, iyaga oo xadidaya dhaqdhaqaaqa barakaca ee dhinaca koonfurta, iyaga oo maraya wadada Al Rashiid oo keli ah. Wadadan oo ballaceedu uu yahay 5 ilaa iyo 10 mitir waxa ay ka dhigan tahay iskuday lagu abuuro xaalado aan ku habboonayn barakaca, si ulakacna loogu fulinayo si culus oo weyn loogu saaro bulshada taageerada mucaaradka, taasi oo la sheegay in ay saameyn ku yeelanayso bulshada. Tan iyo 11-kii Agoosto, ciidamada Israel waxa ay fuliyeen duqeymo xagga cirka ah oo xoogan, waxaana ay burburiyeen dhismayaal ku yaala xaafadaha Shujaaciya, Al Saytuun iyo Al Sabra ee bariga iyo koonfurta magaalada Gaza, iyo sidoo kale Jabaaliya, taasi oo qayb ka ah waxa ay ugu yeereen howlgalka gaadiidka Geediyon 2 oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza iyo in dadka degan loo barakiciyo koonfurta. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN. Howlgalka xaafadda Junaynah ee Rafax ay caddaynayaan awoodda iska caabinta ee ah suurtagalnimada in ay ku qasbaan militariga Israel in ay ciidamo ay ka daadgureeyaan goobo kala duwan. Xaaladda militari ee ciidamada Israel ayaa sidoo kale hoosu dhac weyn la kulmaysa, maadaama lagu qasbay inay isticmaalaan ciidamo tababar ku jiray oo aan dhammaysan tababarkii, halkii ay isticmaali lahaayeen ciidamo joogta ah ama kuwa kayda. Tani waxa ay ka turjumaysaa ama muujinaysaa culayska sii kordhaya oo ka jira dhinaca helitaanka askar u dagaalama Israel. Xaaladda kale ee la xiriirta ciidamada Israel ayaa isku dayaya in ay cadaadis dheeraada ay saaraan shacabka rayidka ah, iyaga oo xadidaya dhaqdhaqaaqa barakaca ee dhinaca koonfurta, iyaga oo maraya wadada Al Rashiid oo keli ah. Wadadan oo ballaceedu uu yahay 5 ilaa iyo 10 mitir waxa ay ka dhigan tahay iskuday lagu abuuro xaalado aan ku habboonayn barakaca, si ulakacna loogu fulinayo si culus oo weyn loogu saaro bulshada taageerada mucaaradka, taasi oo la sheegay in ay saameyn ku yeelanayso bulshada. Tan iyo 11-kii Agoosto, ciidamada Israel waxa ay fuliyeen duqeymo xagga cirka ah oo xoogan, waxaana ay burburiyeen dhismayaal ku yaala xaafadaha Shujaaciya, Al Saytuun iyo Al Sabra ee bariga iyo koonfurta magaalada Gaza, iyo sidoo kale Jabaaliya, taasi oo qayb ka ah waxa ay ugu yeereen howlgalka gaadiidka Geediyon 2 oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza iyo in dadka degan loo barakiciyo koonfurta. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.